Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona Cabdirashiid Xaaji Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland kuna magac dheer Toosane. Cabdirashiido, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka haddaynu eegno iyo xildhibaanadii ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland ee xaaladda Laascaanood ka hadlayey ee madaxweynaha eedaha u jeedinaya. Bal adiga xildhibaanadaasi markaad eegtay ka Toosan ahaan maxaa ku baxay?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Horta waxa mushkilad ah waxyaalo badan oo iminka shaqaqada Sool ka socota ay sababta baa jira. Eese bal haddaan dib yar eegno, Somaliland beelo badan baa ku dhaqan. Beelahaasi ilaa iyo 7 ku tirin karnaa marka beesha saxaafadda la yidhaahdo oo 8 ku ah marka lagu daro. Se imika waxay nagu soo biirta beel la yidhaahdo beesha wakiilada oo tii horeba ka daran, wax walba liqday, fadeexadaha iyo cayda iyo waxaan socdaana wixii loogu talagala aan lahayn. Mid kaartada ka dhigtaa baroor, qaar jiingadaha jiidha, qaar dadkii waddankan la eeganayay kolba afxumo iyo hadalle aan la garanayn ku dhawaaqaya. Kuwaasi waddankana sharciyad baa u yaalla. Waxaan u malaynayaa inay xasaaneedan la sheegayo aanaba qaadi karayn. Rag baa ku xiga oo sharcigu siinayaa markuu nin meesha ka baxo dembiga faraha kula jira, markuu xildhibaanku dembi faraha kula jiro sharci baa qabanaya. Sharciyaynu leenahay lagu kala dambeeyo. Sharciyadaasi waxaa laga codsanayaa dadka u ehelka ah, xeer ilaalinta, maxkamadaha, golahu markuu fadhiisanayo, dhammaantood inay shaqadooda galaan. Waayo shaqaa loo baahan yahay. Waayo ninka xildhibaankii ummad buu u taagan yahay. Maalin walba ninka xildhibaan sida ciyaalka iyo nimaan garanaynba xataa ad oranayso niyo malaa qofka maan waalidba dhalin.
Markaa Toosane, ma waxaad u jeedaa in xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada in dacwad lagu soo ogaad leedahay? Bal halkaa inoo faahfaahay.
Dacwaddu waa sharci, ummaddu waxay kula baxdaa waa sharci weeyi. Marka in dacwad lagu soo ogaa sharcigaa dhigaya. Hadduu xildhibaanku faraha la galo dembi in lagu qaado sharcigaa dhigaya. Waa in hadda xasaanada laga qaadaa, waa in dariiqa laga saaro oo dee sharciga wixii la marin la marin karaa.
Marka haddaynu hoos ugu daadegno xildhibaanadan gefka ku kacay aad sheegaysa aad leedahay hoosa lagu daadego, maxay yihiin?
Waa xildhibaanada waxaynu odhan karin ku dhawaaqay.
Oo iya ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kii Ogaal, waxaa ka mid ah Saciid iyo ninkaasaa ka mid ahaa. Haddii laba madaxweyne waa beenaale, wax lagu hadli karaa maya kelmadda beenaale qof aan odhan karinba, qof aan ilmo yar baan ku odhan karin. Fuma bal nin madaxweyne ah qaran ah oo ummad dhan eeganayso. Kow, taasi maadaama ku dhaqaaqeen weliba ay iskaga dambeeyeen xildhibaanka Ogaal Cabdillaahi Yuusuf, xildhibaanka la idhaahdo ninkaasi xildhibaan Siciid iyo kuwo kaloo koley la qabo dabada ka guuxaya, intuba way jiraan. Waxaanu codsanaynaa maadaama aanu nahay dadkii waddankan eeganayay in xildhibaanada waa samarkii aynugu ayaankan darayn ee dadka muxuu ahaa reer Somaliland ay maanta alla u qariyey nimankaa aan noocii aan xaafadaha laga tirsan jirin ay af soo galaan xildhibaanimada u noqdeen, in waxaanu codsanaynaa nimankaasi sharciga la mariyo.
Laakiin waa xildhibaano qaran oo muxuu ahayde shacabku soo doorteen oo muxuu ahayde golihii wakiilada ka tirsan ama sharci dejinta hadday noqoto. Madaxweynihii hadday eedeeyaan oo gafaf sharci madaxweynuhu ku kaco, ma waxaad leedahay xildhibaanadii muxuu ahayde madaxweynaha sharciyadda ku ilaalin lahaa hala xidhaad leedahay?
Marka madaxweynaha sharciga lagu ilaalinayo marka la fadeexadeeyo maaha, waxa weeyaan mooshinaa jira, siyaabo kale u hadlaan xildhibaanadu. Ee xildhibaanta dariiqa soo joogso idhaa madaxweynuhu waa beenaale, sharciyadaasi aanu meel ku qorantay garan maayo. Aanu xildhibaannimada way ka baxeen male nimankaasi reere iyo waxaan loo joogin faraha kula jiraan, waa niman dembi faraha la galay, sharcigu wuu qabanayaa, xasaanada leeyihiin maanta laga bilaaba ma jirto, waan sharcigeena loo noqdaa ayaanu leenahay.
In xildhibaanadu doorkii ay ku lahaayeen xaaladda Laascaanood mar haddii dalku uu ku jiro dagaal oo muxuu ahayde Laascaanoodna ay xaalad adag ka taagan tahay oo muxuu ahayde ciidamadii qaranka iyo maleeshiyada halkaasi ku dagaalamayaan, doorkoodii ma muuqda oo ma qaateen?
Waad mahadsan tahay. Hortaan ku yar noqdo, Sool dagaal kama socdo.
Xoogaa isturtuura ka socda, niman sida ku soo galeen baa maanta aan muxuu ahaa aada looga xun yahay oo garaadadu qacanta ay ku wateen, iyo kuwo kaloo soo raaco maanta garaadadii baanay qacanta ku haynin oo rag kale xalay iyo habeen horeba tiifyada fadhiyeen, annagaa wax maamulada hayeen. Markaa meeshii magaaladii Laascaanood cidda ka hadlaysa waa cidda u eeg inay dadkeyga iyo qarankeyga iyo amnigeyga ilaaliso. Ninka isaga wax sii samaynaya ee wax sii gaf sii gelinaya maaha nin waddanka wax u taraya. Waddanka wax u tari karaa oo wax qaban karaa oo wax ilaalin karaa ninka hadalkiisuna dadka aan wax yeelayn. Kow, sabankan maanta waxaynu aragnaa niman waaweyn, amba axsaab ha ahaadaan amba ha noqdaan muxuu ahaa cuqaal ha noqdaan, dadkii nabadda looga bartay, wanaagga looga bartay, meeshii ay fadhiyi jireenba meelba waxa fadhiya cidaad faraha kaga gubanayso. Marka waxaanu leenahay ummaddan dadkii hore dooran jiray dib ha ugu noqdaan.
Laakiin doorkii ma muuqda iyagu maxaa yeelay in mucaaradku ay ku lahaayeen xalinta ama khilaafaadka dalka marka loo eego xaaladda Laascaanood oo kale?
May, wax mucaarado xaalad uma yaalla meesha ma jiro, xukuumadda ka jirta ayaa u taalla.
Iyagu maanay hayn inay doorkooda ka qaataan oo nabadda dhinacooda ka shaqeeyaan.
Iyagu waxa qura ka geli karaan waa ololahooga iyo danahooga gaarka iyo iska samaysana, maadaama iyagu axsaab yihiin.
Laakiin iyadoo xaalad taagantahay inay yidhaahdaan doorashadii madaxtooyada ha la qabto oo dalka xaaladi ka taagan tahay, maxay kugu muuqataa?
Waa nin maalin riyooday. Axsaabtu hore u sii jirtay, axsaabta hore ahaa hadday meel dagaal ka jira ay ka doonaan iyagu in doorasho laga qabto, waxba kama jiraan baanu leenahay. Waxa weeyaan waddanka magaala dagaala ka socdaan oo la isturtuuraya, magaaladaas marka xaaladda dib ugu soo noqoto, waddankii oo barmaqan yahay doorasho ma dhici karto. Waddankii oo cid cadhoonayso amba wax laga shakisan yahay doorasho ma dhici karto. Waddankii oo xaalad ahaan amba adduunye ahaan aan qabsan karin doorashada, doorasho ma dhici karto. Mar walba macaaridku wuxuu kala garan laayahay cidda muxuu ahaa maanta hanka loo dhan waxay kala garan laadahay dantii guud iyo dantii gaarka ahayd. Waa kursiga wax qura fuuli kara nin lasoo doortay, kursigii hala kala ilaaliyo iyo xaaladda muxuu ahaa qaran ee gaarka ah. Waxa qur oo maanta inoo shaqaynaya waxa weeyaan in xukuumaddan is ag taagno, inaynu shaqaaqada jirta aynu ka wada ilaashano, xumaanta iska wada ilaalino, inaaynu fursad u siin in madaxweynaha marka loo kordhiyo haddii la doonayo in muxuu ahaa wax la qabto. Waayo wax kastoo sii jiitamaaba madaxweynaha fursad bay sii siinayaan, ma garanayaan xataa war haddaad maanta diiddo inaad wax la qaban weydo uu sii dheeraado 3 bilood iyo 4 bilood 5 bilood socoto shaqaaqadaas, sanadba ha gaadho, yaa wax kula sugunba wax kula se kii fadhiyo uu sii fadhiyaya.
Markaa gebagabadii adigu xalka maanta maxaad u aragtaa?
Waxaan arkay gacanta la isqabsado, macaarid, muxaafid iyo ururo iyo cuqaal, odayaal, cid wal oo jirta oo reer Somaliland oo caqli leh oo aqoon leh oo wax kala garanaya, in qacmaha la isqabsado, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dadkeena walaalahana Rabadaan bay nagu soo socotaa, si deg dega hawshaas iyo waxaa jira aynu Ilaahay iskaga gabagabayno, nabadda aynu ku soo ceshanno qacmaha, waayo kugu dhimay oo kaa dhimay weeyi. Allah inagu asturo hawshaas.
Aad iyo aad.